Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda. Taariikhduna maanta ay tahay 6da bisha 10aad 2024, maalinimo Axada, xalqada barnaamijka xalqadiisii 528aad. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantay Yaasiin Abukar. Waxaynu ku bilaabi doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo khaati billah ka taagan SSC.
Ciidamaa ka tagin ka tagin?
Isagaa ka taagan.
Waayahay.
Sababtaynu eegi doonaa. Waayahay, yarkii lagu eedeynayey inuu xaaskiisa gubay, Sayid Cali, oo iminka lacag lagu bedelayo xad dhaafa.
Magdhow.
Magdhow.
Waayahay.
Waxaynu eegi doonaa maxaa iska bedelay xaaladda Beled Xaawo oon dhowr jeer ka hadalay. Waxaynu ka hadli doonaa oo aynu qodobada ka mida aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeennan nin Soomaaliya oo lacag dhacay. In badan baad maqashay, idaacada ka maqashay.
Si fiican.
Ama Maraykan ha joogo ama meesha doon ha jooga.
Si fiican.
Maanta waxaanu haynaa nin Soomaaliya oo khamri dhacay.
Ina lillahi wa inna haye.
Ya ninkaas Trump wuxuu dhici waayay. Waayahay, barnaamijka waxaanu ku bilaabi doonaa markaa madashii, shirkii madasha ee Muqdisho ka socday ayaan waxba ka soo bixin.
Ko.
Waxaa imika la doonayaa markaa communique, warmurtiyeed igu sawir ah oo caalamka la tuso.
In la soo saaro
Magaciisa waxay ku socotaa in doorasho qof iyo coda Soomaaliya loo qabanayo. Aad buu qurux badan yahay magacaasi.
Si fiican.
In Soomaaliya doorasho codi qof iyo coda Si dimuqraadiyada la qabto waa sax.
La qabto. Wax fiican.
Caalamkana waa boardka loo soo dhejiyey.
Si fiican.
Laakiin waxba kama jiraan.
Magacyaal.
Soomaali baa qabsanaysa qof iyo cod, waxba kama jiraan. Inta meesha isugu timi badankoodu waa intii diidanayd ilaa Xasan Sheikh imika madaxweynaha, waa intii diidanayd in doorasho qof iyo coda la sameeyo.
Qof iyo cod la Waa sax.
Waayahay, filimkii Xasan Sheekh shalay uu matalayay inuu haddana maanta yidhaahdo kalaan matalaya, iyana dadka Soomaaliyeed indho iyo dhegaba way leeyihiin.
Ma cuntamayso.
U sharaxi mayno. Shalay Xasan Sheekh wuxuu arkayay arrimaha leeyahay qof iyo cod, arrin Farmaajo ku baxsanayo oo been ah.
Si fiican.
Wuxuu markaa kaalmeynayay qolooyinkii kale ee kasoo horjeeday ee Puntland ay ka mid tahay, Jubbaland ay ka mid tahay.
mucaaradkii Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay doorashadii beenbeenta ahayd ee Axmed Madoobe 2019kii Uu qabsaday keligii.
ee Axmed uu qabsaday. Si fiican.
Waa tii diyaaradii laga reebi kari waayey.
Si fiican.
Isagii Sheekh Shariif iyo koox mucaarada Ay baxeen.
baxeen. Si fiican.
Doorashadii riwaayadda ahayd ay yidhahaan waa xaq.
Xaal waay.
Iyagoo ku xumaynaya Madaxweyne xilligaa joogay Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Farmaajo. Si fiican.
Maantana halkii Farmaajoy taagan yihiin oo waxay leeyihiin doorasho Axmed Madoobe uu keligii samaysan karta total ma jirtaba.
Waa in loo qabtaa.
Waa in loo qabtaa. Doorasho dadbanna ma doonayno, doorasho qof iyo coda ayaan samaysanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh hadal baa laga hayaa berigii Farmaajo. Wuxuu yihi Farmaajo laba arrimood ayuu rabaa inuu nagu gaado. Labadii uu yidhi Farmaajo inugu gaadaya ayaa imika Xasan inugu gaadaya innaga haddaba.
Iyadoo loox weyn ku qorta soo qaatay.
Iyadoo loox weyn ku qoran. Labadii Farmaajo inugu gaadaya maxay tahay? Wuxuu raadinayaa marmarsiyo uu muddo kororsi Sii jooga meesha.
Extension.
Waa qodob soo maha? Waa qodobka labaad, wuxuu doonayaa inuu sallaxdo wixii uu doorashada ku heli lahaa isagu.
Wadadii.
In la doorto. Jidkii. Maxay tahay jidkaasi? Faarax imo guddidaad ku jirtaa doorashooyinka, Sahra kaale adiguna doorashooyinka, Aamina Cumar, koox.
Waa ciyaartooy albitre adig.
Ciyaartooy isagu soo qorqorto.
Albitre asle eh.
Xasan imika wuxuu leeyahay anaa soo qorqoranaya.
Kow reer federaal ka dhigana.
Idinkuna sanad sanad baad ku darsanaysaan, ii sheeg.
Maaragtay extension idin sameynaa.
Extension baad ii sameynaya, laakiin doorashooyin Anaa qabanaya doorashooyinka.
Wixii ah anaa qabanayo.
Doorashada Jubbaland ka dhacaysa mid federaalku qabanayo waa inay noqoto. Yaa la khaldaya markaa?
Axmed waa yeelay.
Axmed Madoobe waa markii ugu horreysay ee anuu Cali ahaan intaasoo barnaamij ba sheegay ma idhi ninkaasi dulmi fara badan buu ku jiraa, kursigaasuu iska fadhiyaa, keligaa meesha ka talinaya. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan taageero mowqifkiisa maanta.
Asaa la jirtaa.
Isagaan la jiraa maanta. Waa maxay sababta dheh? Tuug markaad aragtid oo aad iska ilaalinaysid, tuug kale oo isaga sii xadaya markaad aragtid, soo qaylin maysid?
War ninka ku xadin iska ilaaliya leedahay.
War ka dabaad leedahay. Miyaad u hiilinaysaa tuuggii hore?
Tuugii hore u hiilinaysaa.
Ayaad u hiilinaysaa.
Si fiican.
Axmed Madoobe, Soomaaliya waxaan ognahay in wax lagu qaybsado sideedaba, Yaasiinow, 4.5.
Si fiican.
4.5 ku ahay ma magacyaa mise waa qabaa'il?
Qabaa'il waay.
Waa qabaa'il, Allah yakhaliik. Waaya, qabaa'ilkii waxa lagu qaybsanayey ee masiirkii Soomaalida maanta lagu qaybinayey ee ah in doorasho qof iyo cod oo wanaagsan oo nidhi wanaagsan tahay in lagu galo ayaa beesha Daarood oo waaxyaha ugu waaweyn ka mida Soomaaliya guud ahaan, dadka dee 4.5-ka ayaa la leeyahay aynu ignore garayno.
Jubbaland.
Puntland waa ayo? Puntland ma Deni ba mise waa reer la yidhaha Daarood?
Reer la yidhaha Daarood tartiib.
Ha, iminka haddaanu idhaahno Galmudug waa Qoorqoor, maaha Qoorqoor de.
Waa Qoorqoor.
Waa beesha Hawiye.
Si fiican.
Marka wixii waa in la qiraa.
Si fiican.
Haddii aan wixii la saafin oo dusha laga marmaro oo la yidhaha maamul baa naga soo horjeeda, waa ignore garayn, waa iyadoo layska dhiga tirayo.
Ha, laakiin shakhsiga soo horjeeda waa dhihi kartaa.
Marka Axmed Madoobow, beeshii aad matalaysay ee reerkiina Daaroodka la leeyahay, waaxda waanu iska dhitiraynaa, innagaa saxiixaynaa.
Ee adiga hawsha wado.
Axmed ma samayn karo.
Si fiican.
Yarkan kale ee gurigiisa jooga ee ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, waa wiil yar oo ardaydiisa ka mid a oo wiilashiisa ka mid a. Xasan ma matalo beel.
Si fiican.
Marka xaqiiqda laga hadlaya.
Waa run.
Waayahay, shalay Jubbaland markuu fadhiyey si kale u dhigayay hadalka, wuxuu taageerayay Jubbaland wixii ay ku socotay.
Haahi, oo qalad eh.
Maantana isagii Axmed Madoobe u tegaya, erge loogu diraya, uu leeyahay Axmed sidaa ka noqon.
La hadla.
Axmed wuu ku saxsan yahay ilaa halkaa lasoo wada fadhiisto oo Soomaali aanay cidi ka maqnayn in wax la kala gooyo. Soomaalida waxa ku mamada, Yaasiinow, aan cararnana waa talo.
Si fiican.
Xitaa aynu col ka baxsano
waa talo. Ha, warag warag badan yihiin bay cararno.
Soo lama oqoon aynu xiska celino. Hadday kuu suurtageli weydo, taladu mar bay noqotaan cararno. Marka Axmed Madoobe,
Cararnay kabrowsa.
Dee meeshan meel aad wax ku saxiixdid maaha. Runna laysu sheegi maayo, doorashadan iyo waxaan la samaynayaana waa khiyaamo.
Si fiican.
Okay, shalay waxaa la caayayey ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Xabashi buu wataa, xitaa waxaa la gaadhay in diyaaraddii uu saaraa lasoo sawiro askartii Soomaalida oo la yidhaahdo waa xabashi.
La caayo.
La caayo.
Si fiican.
Waxaan ogeyn in idaacadaha laga sii daynaya la lahaa beesha reer Raxaweyn xabashi baaba dhashay.
2007-dii.
2007-dii inankii sidaa yidhi weli wuu shaqaynaya. Xasanaadna wuxuu inagu yidhi annaga nima matlo nin afxun, shaqaanu ka qabanayna.
Aawa.
Ninkii wuu sii dalacsiiyey.
Hawshiisa wataa.
Ha, markaa meeshii been baa lasii sheegaya. Waxaan daawaday shalay qoraalada telefishinada Soomaalida, wasiir ku-xigeenada hadla ee dowladda federaal ka tirsan waxay aada u caayayaan Axmed Madoobe.
Mar walbo.
Mar waa laga gudbay Lafta Gareen.
Xaggaa loo jeesta.
Xaggaa loo jeestay. Waraysi dowladda federaalku aanay raalli ka ahayn maqalkiisa ayaa ilaa shalay la sii daynayay. Fahad Yaasiin.
Ala soo deeyey Fahad Yaasiin soo
Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh soo dagaal kama dhexayn. Berigii la waraystay uu joogay Turkiga, waraysigiisii oo dhan aad bay uga xumaatay dowladda federaalku.
Waa ka soo horjeeda.
Wax badan buu sheegay.
Si fiican.
Run iyo been wax doonaysaa noqotay. Wixii uu sheegay oo dhan dowladdu waxay ugu falcelinteedu waxay ahayd dagaal iyo cay.
Inay ka horgeyso.
Fahadkii la necbaa shalay ayaa idaacadihii ka baxaya imika. Waayo, muxuu leeyahay? Axmed Madoobe kansar buu ku yahay Soomaaliya. Qodobkaasaa markaa dowladdii raali gelinaya.
Way rabtaa, iyada rabto.
Markaa Soomaaliya gebigeeduba waa cajiradaa Fahadun
Saaxigo.
ee marna la xidhayo, marna la soo daynayo.
mar la furayo, Waayahay.
Dantu markay kugu jirtana dowladdu halkaasay ku saaraysa. Markaanay dani kugu jirin waxay ku odhanayaan xabashi baa dhalay.
Hay, dhaga qari waa ii dhalay.
Ninkana waxay lahayn Sawaaxili baa dhalay Axmed Madoobe. Qoladan Kenya soo Sawaaxili lama dhaa. Qoladaasaa gacanta ku haysa wadankii oo dhan, halkaasay kala wareegeen, bababa waa lagu odhanaya. Marka dagaal jiro, marka kalena waxaa lagu leeyahay. Waayahay, dhowaan bay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa hogaamiyaal ha lagu magacaabo nimankan ee Madaxweyneyaal yaan laga dhigin.
Maamul goboleedyada. Wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay.
Ayaa soo saartay. Maantana Yaasiino, idaacad kasta oo dowladdii waxay leedahay madaxweyne caynka ahaa ayaa saa sameeyey, madaxweyne maamul goboleedka ayaa saa sameeyey.
Dee in lagula xisaabtamo waa idaacada.
Marka dowladda federaalku wayna kala saarto Deni iyo Puntland.
Si fiican.
Wayna kala saarto. Marka qolqolo loo xisaabtamayana, Puntland waa inay u aragto cid inay matashadee waa reero.
Sax.
Warkaas macadii.
Ha, cadiya.
Deni wuu ku khaldan yahay Hadalkiis fiican u dhegeyso. Inuu ka soo qayb geli waayo madashaa la isugu yimid oo uu gorgortami waayo oo waxa laga hadlayo uu Wax ku darsan waayo, iyadaaba khalada.
shirka Wax ku darsan waayo. Si fiican.
Waxaa khaladkaa khalad lagu saxaya. Puntland aynu ignore garayno.
Oo shir ka wadano.
Hawshan aan ka wadano. Madaxweynaha kudhigiisii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa cidna loo joojin maayo.
Waa tii hore, dowladdii hore wax laga yeeli waayo.
Waa tii dowladda ahaa.
Wax laga yeeli waayo waddadaasoo ku socdaa.
Soo ma?
Asiga laga yeeli maayo.
Tii buu ku socdaa. Marka madaxweyne Xasan Sheikh dantii ummadda Soomaaliyeed imika gacanta kuma hayo, dantiisiibuu gacanta ku hayaa, dantii reerkiisa halkaa iska dhig. Wuxuu doonayaa inuu muddo koror samaysto, inuu madaxweyne mar saddexaad noqdo ilaa uu sanka ka keeno.
Si fiican.
Sangaalu ka soo dhaco inaanu meeshaa ka degin.
Sidii ninkii Ismaaciil Cumar Gel.
Ha, waxaan kalena wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto.
Oo hadalkii iyo waxaas.
Qodobkaas qodob maya.
Haahi.
Maxaynu ku bilownay in SSC uu khaati ka taagan yahay.
Ha, Axmed Madoobe nafta ka qaatay.
Adna waxaad ugu tidhi ma SSC baa khaati ka taagan mise Axmed Madoobe baa khaati ka taagan?
Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa inay goobta joogaan SSC
iyo Puntland.
Iyo Puntland.
Si fiican.
Ya, waayo reeray matalaya.
Si fiican.
Hadalkaasuu isagu soo jeediyey. Waaya, marka ugu horeysa waxaa socday beryahanba in la yidhaahdo meeshuu degan yahay Axmed Madoobe ha loogu tago oo ha la yidhaahdo aqbal waxaan lagu heshiiyey. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay kuwii aan u doodayey ayaa iga dhammaan la oo Xasan soo diray.
Ma idinkaa?
SSC oo baabuur wadata ayaa meesha albaabka intaa soo garaacsan buu SSC daan idhi war reer bay matalaan soo fadhiistaan ayaa iyagoo nool inta yimaada waxay leeyihin Axmed oo ka tanaasul, SSC iyo ka hadh, Puntland ka hadh, intaan kale xal kala goosto, madaxweynaha waa inaad maqashaa.
Inaa lilah.
Waxaa garwadeen ka ah nin beesha Dhulbahante ka soo jeeda oo Puntland wasiir ka ahaan jiray, iminkana ah senator ka tirsan aqalka sare oo ku-xigeen u ah Cabdi Xaashi. Ya.
Warkaasay tahay.
Ninkaasi beri dhoweedna wuxuu lahaa SSC gooni ma istaagi kartaba.
Maxay rabtaa? Puntland ay kamid tahay.
Keligeed gooni ma istaagi karto.
Inta la geenaya marka?
Puntland waa inay Ay raacdaa.
Ay raacdaa.
Meel waa in raacdaa adigu maamul labaad.
Sika iyo burda.
Ninka odaga ah reerkan uu ka tirsan yahay, albaabka Axmed Madoobe laga karlaya.
War laga tagne.
Wuxuu yidhi qaar Puntland ayaa la socda iyaguna.
Ninkaas warkiisa ka bixi leeyihin.
Ya.
Ninkaas warkiisa ka bixi.
Ninkaa warkiisa ka bax, ninka waa inaad qabashaa.
Waaya.
Marka horta masiirka danta ummadda Soomaaliyeed way ka weyn tahay nin loo diro la yidhaha waxaa iga soo dhammee.
Mas way wareertay.
Wixii shaqo la siinaya maaha Yaasinu, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waaxyahan aynu ka hadlayno waa meelaha ugu badan codadka Soomaalidu Laga helo.
laga helo.
Aynu wanaag ku dhammayno, aynu wada fadhiisanno, aynu wada hadalno, ma jirto. Ummaddaasoo dhan waxaa galaafanaya oo loo erayayaa Deni.
Waaya.
Waxaa kaloo ceeb ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya qof markay isqabtaan in ay bilaabaan.
Dhag hore laga baablo.
Hore laga bilaabo.
Gabdho dhowcelo TikTok iska dagaalamaya.
Waxaad moodaa wixii meesha dadka maamulayay inay dhoocilo yaryar yihiin kulligood.
Inna lillahi. War waxa siyaasad waay.
Siyaasaddii Soomaalidu way ka dhimatay.
Waaya.
Meel u socdaana ma jirto. Caalamka waa soo haray. International communitieska waxay leeyihiin wax wanaagsan baad qabanaysaa haddaad doorasho Qof iyo coda aad ka hadashaan.
qof iyo codde.
Laakiin bal sameeya.
Wuxuu sameeyay idinka.
Caalamka marka waxay arkeen waxa way dhegeystaan moogta.
Ha, si fiican.
Aynu Puntland iyo goboladaasoo dhan ignore garayno.
Way dhegeysanayaan, way la socdaan.
Way la socdaan. Iyagii baa leh waxaas maaha shaqo ee shaqo fiican la soo baxa oon adduunyada u sheegno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xasanna meeshay kaga dhigto ilaa loo gooyo.
Magaharo.
Qaramada Midoobay shirkii ugu dambeeyay New York, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay.
Hadlay.
Wuxuu yidhi warbixin guud buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi doorashooyin baa imika laga wadaa gobollada waqooyiga Soomaaliya.
Waaya. Waa Hargeysa.
Waa Somaliland. Waxaan doonaynaa in dowladdu ay korjoog isha ka eegto in si dimuqraadiyada ay doorashooyinkaas u dhacaan.
La isku doorto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Somaliland isha ku haynaysa Ee kantarooleysa may Afgooye ish ku hayso.
Axmed Madoobe bay aragto.
Axmed Madoobe ma aragto. Ilaahay dul badan, waxaa ka daran wax walba faduusha.
Waayahay.
Nimankaa maxaa kaa galay doorashooyinkooda iyo doorasho la'aantan iyo maxaa?
Maxaa ku geliya baras?
Maxaa faraha ku geliyay?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Meel aanan tegi karayn oo salaanta aydan iska qaadin oo diyaarad ku tegi karin oo iyagu ku imanayn oo aydan shaqaba isku lahayn, waxaa kaaga xaqla inaad ka hadashid kuwan ku hor fadhiya.
Kuwa hoostaada jooga ee heliyaada joogaan.
Afgooye, Shabeellaha Hoose, gelinka horena dowladda Canshuurta ka ururisa, joogis kale maaha.
joogto.
Habeenkiina Al-Shabaab baa yimaada oo canshuurta ka ururiya.
Meesha five lagu gaaro.
Labadooduna way wada hadleen, waxay yidhaahdeen annagana subaxii noo daaya, Annagana habeenkan qaata.
Habeenkii qaata. War la yaqaano waa lagu heshiiyey.
Ya.
War la yaqaano waa lagu heshiiyey.
War la yaqaano lagu heshiiyey wey. Afgooye mise u jirtaa 28 kilomitr?
Iska 30 kilomitr.
30 kilomitr. 30 kilomitr markaanad amarkaagu gaadhin oo fikirkaagu gaadhin oo wanaagaagu gaadhin, 2000 oo kilomitr maxaa ku gaadhsiinaya?
Inna lillahi ayaan daro waay.
Muuse Biixi ilaah muu ku shubto, keligii qaato wixiisa dhan, shaqa kuma lihi.
Wixii hoostaada yaala darba.
Waageeda ha la gaadho.
Aa ka hadli karto.
Ha, marka Puntland ma rabo, Somaliland baan isha ku haynaya, fax saaraya sida wax u qabtaan, oo haddii ay qaban waayaan mashaqaad ka qabanaysaa markaa.
Mobilka hadda arkayso kaamira gaashada aragta kawar.
Waa kaa.
Dulmi waay.
Marka wixii oo dhan baa wada dulmi isa saarana.
Waaya.
Wasaaradda mar haddii soo hadalqaadnay Arrimaha dibadda foodo weyn baa ka socota.
arrimaha dibadda. Asqasad.
Isxambaar baa ka socda. Adduunyada waxaa kama hadlayaan dadka Soomaalida.
Leena ka socda.
Leen baa ka socda.
Waaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse New York buu imanayaa.
Si fiican.
30 qof buu sidaa.
Waxaan baare.
Xambaara. Axmed Fiqi baa tegaya. 30 kaluu sidaa. Iminka magaalada Minneapolis way buuxdaa, dad ka wada hadhay wufuud.
Oo laakiin Maraykan u socday.
Oo Maraykan u socday. Dadkaasi kama hadhinuune, iyaga iyo wasiirka ay la socdeen heshiis bay ku ahaayeen. Waa qof lacag lagu soo qaaday, soo iibsaday wixiisa.
Booskiisa, ha.
Booskiisa yimid halkan, ama Canada ha tago ama halkan iska dhigay.
Ha, laakiin waa jooga hadda.
Way joogaan.
Waaya, wax fiican waay.
Waayahay, wasaaradihii dowladda oo dhan, wasiir ku-xigeenadoodii iyo xildhibaanadoodii dowladda federaalka Soomaaliya maanta Minnesota ka wada buuxaan.
Nin maxaa lagu arkarta meeshan, Caligo?
Waxaa lagu arkay lacagna waa ka helaan.
Kow.
Number one.
Kow.
Dee Maraykanna waan tegay bay ka rabaan.
Ha, adduunka wadankii ugu horumarsanaa, ugu weynay.
Ugu horumarsanaa. Soomaaliya markaad joogtid, Maraykan waa qaali.
Si fiican.
Ya.
Waa si fiican.
Marka wasiir ku-xigeenka Xamar jooga wuxuu doonaya hadhow inuu ku yidhaahdo
Minnesota tegi.
Maalintii dhow aan Minnesota imi.
Kuma arkin.
Ismaynaan arage. Hadda ka hor baan mar New York baan isku aragno.
Waaya.
Waa intaa.
Ama 30 sano kahor, 20 sano
Iyo waxa la yidhaahdo sooriyo, islaamihii ninkaasi reerku ka tirsanaa oo dhan seexan maayaan. Wasiir ku-xigeenka baa inoo yimi, wasiirkii baa inoo yimi, xildhibaan hebel baa inoo yimi, ya wasiiru dowle hebel baa inoo yimi. Waa la isku dardarayaa.
Warar.
Kuus baa la siinaya.
Ninka waa baahan yihiin, nin baana noo yimaad, Cali.
Qoladaa lacagta ururinaysa, Yaasiinow, laba wiil oo iyaga reerkooda ah ayaa yaalla cusbitaalka Hennepinka oo xanuunsan.
Si fiican.
Iska daa inay lacag u ururiyaan u geeyaane, ma soo salaamaan xitaa.
Markaas nin kibirsanaa oo lacag haysta lacag lagu diraa.
Kulli waa istusnimo iyo igu sawir iyo xaflad beenbeena iyo invitation beenbeena iyo hudheelo lagu kiraysanayo 5,000, 10,000 inta udhaxaysa.
Dulmi.
Waxaasoo dhan waa xoolihii dadweynaha.
Dadkii masaakiinta lahaayeen.
Masaakiinta baa lagu ciyaaraya. Wasaaraddaasi waxaa la qaatay diplomat passport kii ugu badnaa.
Hadda waqti xadirkaanit.
Horta adduunka marka laga hadlayo, dadka ugu diblomaasi badan oo Soomaalida xagga diblomaasnimada.
Anaa cilka xabda waa dhiibana 20 kiiga dhiibana, khalaas.
Waayo Marka la tago wasaaradda arrimaha dibadda, ma maqli jirta baasboor baan doonayaa?
Baal cusub hela.
2 kiilo oo baasboor naga iiba la odhanaya.
2 kiilo.
2 kiilo halkaas ku qaadanaya oo wada diblomaasiya.
Caliyo, waqtiga dowladda baasaboorka see lagu heli jiray?
Si adag.
Baasaboorka lagu dhoofaayo see lagu diblomaati ma ahaya, baasaboorka lagu dhoofaayo caadiga.
Anigu waxaan xasuustaa anoo arday high school weliba form two ama form three meelahaas ayaan applicationadii oo dhan buuxiyey, line baan soo galay. Baasaboorka ardayda lama siin jirin. Waxaan sameeyey markaa dhar mechanic oo kale iska soo dhigay. Line dheer baan soo galay.
Berigaa farac baa lagu sameeyey Hargeysa, waa markii ugu horreysay lagu sameeyey laan immigrationka. Daaqada lagala baxay.
Dhab.
Get out baa lagu yidhi.
Ana sta question.
Ah, meel get out here.
Ka hore ilma tahay.
Ha, markaba halkaasaa da'deedii laga eegay.
Inaa ilmo yar tahay.
Iskuul arday ba weligaa makaani soo gashay.
Ku immigrationka.
Ah.
Waraa meesha ka bixi ku dheh gurigaan.
Daaqada lagala baxay. Kii Muqdisho kadaalik aad buu dhib badnaa. Waxaan kaloo xasuustaa aniga oo sita baasboor ajnabi ah, Tanzanian Tanzanian passport ayaan soo qaatay. Dabeetana waxaan tiri Muqdisho tag. Dabeetana waxaa lagu yidhi maadaama ajnabi aad tahay viise waa in lagu dhiftaa. Safaaradii Soomaalida ayaa ii diiday viise. Fiisaha Soomaalidu kuwa ugu adag buu show ku jira.
Adina ma ogin.
Anna ma ogeyn. Gaalo iyo ajnabi kale ayaan la kulmay oo looga dhaarto loo diiday.
Saf ku jiro.
Gaalo caddaan ah oo loo diiday fiisihii Soomaaliya.
Adiga Tanzania wadataa.
Ana Tanzania baa wataa.
Gohon baa goostid.
Dabeetana af Soomaaliyan ku hadlo, waxaan idhi dee baasaboorka loo Soomaaliya waan sita, waa kaan ku soo galee. Wada anu Tanzanian aan ahaadee nin Soomaaliya baan ahay. Ya oo tegaya oo soo noqonaya.
Ha. Baalkiis la siiyey.
Balkalayse.
Ma yidhi.
Halkaasay maraysa Soomaaliya.
Maanta waa kaas ah.
Iska daa diblomaasiya, waxaa iska dhaafay.
Maanta 2 kiilo.
Maanta 2 kiilo la soo iibsanaya.
2 kiilo iibaa leedahay.
Waxaan arkayay Somaliland oo gabadh gurigeeda la baaray oo laga saaray laba baasaboor oo Soomaaliya oo lagu dacweynaya imika in maxkamadda soo taago. Meel iyada u jirta 40 tallaabo Hargeysa, Jigjigeer ayaa lagu iibiyaa baasaboorada si sharci ah.
Waaba yaallaanbo.
Waxaana iibiya Muuse Bixinimeyn maadeeryahay.
Joogna ma u dhihi kariyo.
Oo koona imsaa doonaysa laba xabadood, saddex xabadood.
Bas iska bixi.
Intaasoo boqoloo dollarkeen. Dowladdii baaba wakiil ka dhigato isaga siisay fursaddaas.
Leenkaas.
Ha. Albaabka 30 tallaabo marka la gaano oo lagu xidhay qofki Hargeysa kii kaa iibiya ku odhanaya hoosta geli.
Qari.
$500 ma ka bixisay ama 400? Hoosta geli, qarso jaakeetka.
Hore u soco.
Hore u soco. Xajkay ku tegayaan.
Markasta lagu tegaa.
Sacuudi Arabiyay ku tegayaan, meelo kale ku tegayaan, way ku shaqaysanayaan. Mana ogola in la yidhaahdo baasaboorku sitaa Soomaali sama. Waa adduun qalliban gebigiisuba oo ummadda gebigeeduba ay bilcagsi jiha kale ayay.
Ee dukaanka laga soo gadaya from bolaalo see rabtaa adi. Anigu wata maxaa iga rabtaa adi?
Waxaan eegay ummaddeena waxaa haysata. Waxaa ugu badan waa been. Qofku waxaanu ahayn ayuu soo haystaa. Maduu xisaabi ninka Cabdiqaasim berigu joogay madaxweyne ahaa, nin xildhibaan ahaa oo weli kugu faanaya.
Xildhibaan.
Oo markaad la soo hadashid iyo war Axmed, war xildhibaan dhade Axmed, waxaad sheegaysaa maxay? Waa xildhibaankii.
In 20 sano ka hor eed baabsee adi.
Markaad la hadlaysa waxaa laga yaabaa Cabdiqaasim kadib inaad dhalatay adigu.
Ay. Oodan ba ogeen inuu xildhibaan ahay inuusan xildhibaan ahayn.
Nin Cabdiqaasim la yidhahdo garanayn hadday doonto.
Si fiican.
Weli wuxuu taagan yahay xildhibaan hore. Aniga qaar baa soo waca, xildhibaan hebel hebel, markaasaan ayagu hor mal fiican tahay, haa, waa Muqdisho. Oo xildhibaan baa tahay miya? May, xildhibaan hore. Ha, waqtigii Farmaajo miya? May. Goorma?
Cabdiqaasim.
May, Cabdillaahi Yuusuf kulaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Okay, wasiiradii iyo xildhibaanadii ilaa Cabdiqaasim ilaa hadda kuwaas ma shaqo hayaan?
Allah u naxariistay, waxaa ka dambeysay Khadiij Maxamed Diini ka dambeysay.
Oo ahayd
Oo maaragtay dowladdii Cabdiqaasim lasoo bilowday.
Oo la soo bilowday.
Ha, xildhibaanimo soo bilowday.
Okay, raggii xilligaa wasiir soo ahaa ama xildhibaano soo ahaa, Cabdiqaasim iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo iminka magaalada iska galeen soo ma?
Waa ama siyaasiyiin hore waa iska baxeen.
Weli jaakadihii bay xidhan yihiin xildhibaannimada. Ciyaalkiisii ma doonayo inuu dukaan u furo, inuu tagsiilo noqdo, inuu geerish furto, inuu jaamacad wax ka dhigo, macallin noqdo, raalli kuma aha.
Kursigaas sii dooraba.
Waxa ka dishay xildhibaannimada.
Sax.
Maanoo xildhibaana ayaan dukaan furtaa, maanoo xildhibaana ayaan shaarshaari noqdaa, maanoo xildhibaana Ayaan macallin noqdaa buu leeyahay.
macallin noqdaa. Dee problemka jira oday waa maaragtay.
Ra-iisul wasaarihii Ingiriisku muxuu yahay hadda?
Hadda waa boostola mu yahay.
Wasiir. Wasiir baya.
Wasiir inuu yahay jeclahay.
Mid baa wasiir.
Ha, waxaa kii hore waa magaciisa iga maqanay, waxaa la dhahayay
Ma hubno laakiin Mid baa wasiir u noqday.
Ha, magaciisa laakiin wasiir waay. Ha, wasiir u noqday. Waa kii gabadha ka horreeyay, Theresa May kii ka horreeyay waay.
Okay, Cabdulla Maxamed Algaas kaale oo wasiir noqon yeelaya imika?
Maya, madaxweyne waxaan ku maqancaya.
Madaxweyne waxaan ku qoran maayo.
Iyo ra'iisul wasaare.
Ha, marka dadkii qofkii waxaanu ahayn buu isu haystaa.
Si fiican.
Okay. Ciyaalkoodiina dantoodii alla nin baa la sheegay wasiir markaa ahaan jiray Somaliland oo Boorama tagsiila ka ah.
Hadda.
Ma hubo, laakiin saasaa la sheegay.
Waay.
Ninkaasoo kale waa nin raga.
Nin shaqaysanayo meesha uu fadhina.
Ninka beer samaystaa waa nin raga. Ninka maalinteeda soo noqda xildhibaan kala noqda waa raganimo, waa shaqo.
Si fiican.
Laakiin yaan ummaddu farta kugu fiiqin. Waayahay, qurbaha marka la joogo, beenta ugu yar baan kuu sheegaya Soomaalida haysta. Ninkan aad leedahay Yuusuf iyo waran, ciyaalkii ka waran, ma la fiican yahay? Yuusufa lama idhaahdo. Xuseen baa la idhaha.
Inna lillahi. Yuusuf kaa maxaa marka?
Yuusuf waa magac uu ku soo dhoofay buu ku leeyahay, waa magac beena oo u soo sheegtay qolada viisaha siinaysa.
Okay, marka Yuusuf iyo la meel gashanaa marka.
Ayaa la meel gashanaya. Xajkii buu tegayaa isagoo Yuusufa, Xuseen baan la idhaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaa arkaya wadaadda Cali shan uu sheegaya.
Wuu ducaysanayaa.
Wuxuu Xuseen ku ducaysanaya.
Ilaahu anoo Yuusufa waxaa isibu leeyahay.
Dacda ciddan Yuusuf baa gashay.
Yaa Yuusuf baa gashay.
Ilaahay been sheegaya.
Saddexdiisa magacba waa been.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aniga imika magacay waxaa la idhaha Yaasiinu Cali Cabdi Xirse.
Si fiican.
Ilaa maalintaan dhashay ilaa hadda Cali Cabdi Xirsin baa laleeyahay.
Si fiican.
Ka war haddaan la imaado Muuse Odowaa Cilmi.
Dee magacaaga ma dhaqanayo, mana isbedelayo.
Oo qofkii iga hor yimaado Odowaa ii waran leeyahay, Odowaa ii waran, oo walaalkaana magac kala wato. Oo markaa tiraa ninkan aan walaalnahay oo ninkan Xuseen Xasan baa la idhaha, adna hebel Odowaa, see walaal ku Xagga hooya dadkii oo dhan baa beentaa ku wada nool.
See walaal ku tihiin? Waa la wataa.
Waayahay, Soomaalida waxay isku dacayeysaa, Yaasinow, dadka dibadaha jooga oo dhan waxay aaminsan yihiin caydh bay qaataan.
Ha, ma shaqaystaan.
Waxay u aaminsan yihiin marka dadka la soo hadlaan caydhi buu ku kordho lacagta caydha Maraykanka.
In la goosto rabaa miya?
Maya, wuxuu haystaa in Maraykanka dadka oo dhan ay caydh qaataan, ama dadka Ingiriiska jooga caydhooda qaataan, ama dadka waddan kale jooga.
Soo shaqaysto.
Qaar baa shaqaysanayay ilaa 20 jirkoodii ilaa 60 jirkoodii oo aan xabad caydhana arag.
La taagan.
Haddaba mid baynu sheegaynaa, Soomaaliya dadka Soomaaliya jooga caydh bay qaataan iyaguna.
Si fiican. Ayagaa ceer qaato. Anaga ayagaa ceer qaato.
Caydh bay qaataan iyagu.
Si fiican.
Waayo lacagtaynu dirno miyaana caydh ahayn?
Ceyr waaye, bil walba way sugaan.
Bil walba sugaa soo ma? Dee caydh
Bil walba wixii annaga aan soo shaqeyno ayay sugaan.
Caydhnimadu waa adoo gurigaaga jooga oo lacag kuu timaado, adoo meel la ka shaqeeya oo aad isticmaashid, Oo aad biilal ka dhigatid oo aad cuntid, taasaa caydh la yidhahdaa.
Adduunyada qabsatid.
Marka qofka Soomaaligii oo Soomaaliya jooga oo 90% waa inuu ogaado, qirto inuu caydh qaato, ama walaalkii caydha ha siiyo ama aabihii ha siiyo. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah
Horta magaca ceyr maxaa waaye? Dadka horta in la ogeysiiya horta fiican.
Waa sabool.
Yaa marka sabool? Kan wax la siiyo mise kan wax bixiyo?
Reerna waa la yidhahdaa, iyana badgelin.
Tan reerka waa gooni, reerka waa gooni, laakiin ceyr markii la dhaho ceyr Waa sabool.
Waa sabool.
Okay, sabool yaa marka kan wax la siinayo ma ee mise kan wax
Waa sabool. Waa ninka saboolkaaba wax la siiyaa. Waa fahamsan maaha?
Sax.
Lacagta caydhana horta haddii lagu qaato Ingiriis iyo haddii lagu qaato Maraykanba, dadka ugu badan caydha qaataa waa Soomaalida.
Iyo dadka da'da.
Marka xawaaladaha la xisaabiyo $1 billion ay gaadhaysaa sanadkii.
La diro.
La diro.
Waa si fiican.
Innagaaba Maraykanka lacag badanba iyo Ingiriiskan iyo Intay bixiyaan in la mido ku dhowaad Marka eg, dadkii been booda sheegaya.
Inna lillahi. Wax la diro. Laba jibaarkeeda bixina laga yaaba. Sax.
Beentuna waa ta keenaysa in ilaa iyo hadda burburka ay ku jiraan.
Si fiican.
Waxaa gabdhaha Soomaalida qaarkood soo gaara qurbaha jooga. Walaalkeed ayaa la soo hadlay, wuxuu leeyahay gabadhii aan guursaday ayaa uur bay leedahay, inaad gacan qabatid baan doonaya. Way gacan qabanaysaa, way dhashay buu leeyahay. Weli way gacan qabanaysaa gabadhii, way xamaalanaysaa. Ilmihii baa soo koraya. Maalinta baa mid isaga meeshii la joogay imanaya, Afrika ka imanaya. Gabadhii waa warsanaysaa, walaalkay ka war, walaalkaa wuu fiicnaa. Ilmihii ma u fiicnaayeen? Ilmihee unbuu odhanaya, ilmuhuu dhalay ma walaalka ahaa, ma hebel ahaa, isagaa naag male.
Ma asagaa ilmo leh?
Isaga ma ilmo ma lahaynba. Xasan Sheikh ayaa beentii ka wada masaajid dhexdiisa. Deni ayaa beentii ka wada meeshiisii. Muuse Biixi ayaa meeshiisii beenta ka wada. Axmed Madoobe meeshiisii beenta ka wada. Qoorqoor baa ka wada. Cali Guudlaawe ka wada. Marka ummaddani ummad dhalan rogontay weeye. Anuu hal talo maan siin lahaa Soomaalida. Yaasiino, maanta maalinba meel bay maraysaa.
Si fiican.
34 sannadood Soomaali isma rabto. Ninka ileh Soomaali baa israbto, way isjeceshahay.
Beenuu sheegay.
Ninkaas gooni baan u wada hadli doonaa. Markaan eegay isma rabto, gobol iyo gobol meel iska dhig, community-ga xitaa Magaalada Minneapolis jooga isma rabaan.
Ha, isma rabaan.
Kala gooni la kala joogo.
Symbol kuwa jooga isma rabaan.
Waa sax.
Laakiin salaanta guud iyo beenbeentu Hay haydu waa meesheedii.
Hay hay.
Maadaama aynaan is rabin, maadaama aynaan waxba istirayn, inaynu dhibka iska dayno, iska yarayno, soo ma? Qofka haddaan waxba ku biirin ama aan waxba tarayn, Inaad dhibkiisa raadisid Maaha.
La iska dhaafsid. Ma aha.
Marka 34-kaas sannadood dhib baa laisku hayay.
Waa isdaba tagnin.
Waxaan odhan lahaa nin walba meeshii u dhashay ee uu ka yimid gobolkiisi ha ku laabto.
Ha ku laabto. Hana joogo.
Reer waliba ha samaystaan macawisley difaacda gobolkooda ama deegaankooda.
War la yaqaano waay.
Ciddii doonaysa ha noqoto.
Si fiican.
Cidna iyo weerar.
Dadka iyo dhibaato ku noqon.
Ciddii soo weerarta Ha iska ceshaan.
Ha iska celishaan.
Iyagu markaa beero ha qotaan, ari ha dhaqdaan, Dubay ha u dhoofaan, kalluun ha dabtaan, haysta baraan.
Meesha doona ka dhacaan. War la yaqaano.
Gobol gobol la hadli karaa iyo jirinba.
Nin walba mas-uuliyadiisa iska saarta.
Aynu ka raysanno. Aynu dhegaysano Somaliland maxay sheegtay, aynu dhegaysano talo Puntland maxay tiri, talo Axmed Madoobe muxuu yidhi, Xasan Sheekh masaajidkii ma ka hadlay, waxna aynu ka baxno.
Waaya.
Qolo walba iyadoo ha is dhegaysato.
Hawshan ha wadato.
Hawsheeda ha wadato.
Warkaas waa cad yahay.
Waagii Soomaali ay caafimaad hesho oo ay isu hilowdo Oo la isu baahdo.
Oo la isku baahdo. Allahna gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiyo. Ganacsiga iyo dadnimada iyo diintuna ha ka dhaxaysa dadka.
Khalaas.
Weliba talada ugu dambeysa waxaan odhan lahaa, luqadana ha la samaysto.
La isku fahmo.
Mayse aynaan isu fahmin. Reer waliba shiikhaashu luqad gooni ha ku hadasho.
Abgaalka luqad, Habargirta luqad, Jarteeg, Ogaadeenka.
Reer waliba luqad gooni ah ha samaystaan.
Waa sida Etoobiya.
Idaacadahooda tooda ha kaga hadlaan.
Ha isku fahmeen ayaga.
YouTube-kooda tooda ha kaga hadlaan. Iyaynaan ogaanba wixii ay beera yeesheen iyo wixii ay dhaqaalo yeesheen iyo wixii ay ciidan yeesheen. Si hadhow ay ugu doodaan.
Annaga waa hormarnay.
Annagu horaan waan hormarnay, barwaaqaanu samaysanay, 30-kii aynu kala maqnaynaya kale maxaad la timaadeen? Ma halkii baa taagantihi weli? Iyo 4.5 iyo Tidhaabidhaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle sidaa yidhi.
Laga baxo.
Ha la iska daayo idaacadahan. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi sidaa, mid kale wuxuu yidhi sidan, gudoomiyihii baarlamaanka waxaa diiday, Axmed Madoobe baa sidan yidhi, si looga raysto. Caafimaad badan baa iman lahabaan malay haddii taladaa dambe Ha, waayo talada dambe waxaan leeyahay, waa aniga yidhi de aan cararno xitaa waa talo.
La qaato. Waa talo haahi.
Haddaynu isfahmi weyno oo aynu isdhibno uun, inagu ba isla hadhayna.
Sax.
Waaya, xaaladda Beled Xaawo waa inagii berdhoweed ka hadalay.
Si fiican.
Waa anigii yidhi anigu gobolka Gedo la yidhaahdo, dadka ina daawanaya, jaga kama rabo.
Si fiican.
In lay magacaabo Gedo inaan wax ka noqdo waa habeenka xalaa tegey. Inaan hay-ad samafal kusoo dhunto oon Gedo ka shaqeeyo iyana iguma jirto.
Si fiican.
Qadarka Ilaah waa gooni.
Haahi, si fiican.
Laakiin maxaa idhibaya dadka masaakiinta ah ee lagu dul tumanayo?
Ee la dhibaateynayo. Wallahi dhibaato waa arkeen dadkaas iyo tacliyo.
Ya.
Dadkaas dhibaato waa arkeen in ku filan.
Dhibaato dhinac kasta.
In ku filan waa arkeen.
Gedo dhibaatada ugu yar ee soo gaadhaa waa abaaraha.
Ha, tan ugu yar waaye.
Ta ugu yar wey.
Inna lillahi. Mar biyo, mar Etoobiyaan, mar dhexdoodii, mar waxaa ugu daran waa nimanka maamulka u hay dhexdooda eh.
Dhexdooda u badan. Intii aan hadlayna durbo tallaaba la qaaday.
Waaya.
Maamulka Axmed Madoobe wiilal uu adeer u yahay buu u dhiidhiibay Xilaalkii.
Xilalkii.
Wiilashii wanagii sheegnay wixii ay sameeyeen.
Si fiican.
Wiilashiiba qaar Markii layna dhegaystay ayaa bilow fiican baa bilowmay.
La tuuray. Waaya.
Cali Madoobe oo ah taliyaha saldhigga Beled Xaawo waa lala kacay.
Waa la cunay.
Waa la cunay.
Waaya, wax fiican waa shaqa fiican ay qabteen.
Shaqo fiican bay qabteen. Nin Faarax Darawal la yidhaahdo, ninkii orgiyada qalan jiray
Oros ku dhigtay.
Ee ku odhan jiray ganacsi dameeraha ku shaqayn jiray, intuu dameere ka qaaday Beled Xaawo ayuu Nairobi geen jiray. Ninkii guddoomiyaha gobol degmada Xareed ayaa damca inuu bedelo.
Ilo leyda ay.
Ha, elolada ayaa damca inuu bedelo.
Waaya.
Dabeeto taliyihii ciidanka oo halkaa jooga, Aadan Siyaad la yidhahdo, ayaa la saftay kii kale.
Orgidaxdaay.
Ha.
Orgidii aroos ku dhigtay.
Halkaa noo soo dhaafin buu yidhi.
Haye.
Codadkii ay ku wada hadleen inaan xog hoose xitaa ka warramayo waan hayaa.
Waaya.
Isagoo hanjabaya taliyuhu Oo le haddaan saa la yeelin saasaanu yeelinaa.
Waa ku dili doonaan leeyahay. Waaya.
Iyana halkay igu jirtaa.
Waaya.
Isbeddel maamul goboleedka Axmed Madoobe, inkastoo hadda mashquul ku yahay Shirkan madasha, waxaan leenahay haddana markaad noqotid nimankan Beled Xaawo dib ugu noqo.
Doorashada. Kala qabo.
Hal qodob ayaan ku tusayaa, maamo weyn Oo 90 da'deedu dhaaftay oo Faarax Darawal ka cabanaysa. Waxaa jirta lacag hay-ado ay siiyaan kaasha dadka liita ee tacbaanka ee maatada ah. Lacagtii waa card. Ayaa Faarax Darawal oo tuulada yar haysta wuxuu leeyahay, keena lacag, waxaan idiin soo samaynayaa card mushaharka laidiin qoro, hay-addu ilaa weligaa ku siinayso.
Lacagta maxay tahay marka?
Lacag dee anaa qaadanaya aan kusoo dhameeyo. Lacag buu ka urursaday.
Dadkii.
Kaalena uma keenin. Horta maamadan ama ayeeyadan in yar ila daawo.
Xaquuqdii aan shaqaysanay oo dhididannadaheedu naga faramaroqsaday, qoys uu 20,000 ama 10,000 ama 15,000 ka qabin male. Wiilasheedii soo bannaan dhigay arrintii ayada ahayd oo guddoomiye aan u keensanay, oon saldhig boliis u keensanay, oo taliyaha bulshada u keensanay, oon u soo cawanay, tuuggii meeshay noo soo xiri lahaayeen oy xaquuqdanada naga siin lahaayeen, waxay nagu sameeyeen inay ubadkanagi oo dembi la'aane oo ceeb la'aane oo waxay hadleeyeen aan jirin oo waalidkii annaga aan ahayn ayna waxba noo sheegin, yaa taliyaha militariga iyo saldhigga boolista intay u heshiiyeen baa xabsi lagu kuusay. Waxaa waaye 10,000 oo Kenya, 20,000 oo Kenya, 40,000 oo Kenya. Tuug weeye, qaab walba wuu noo soo galay. Ciidan dharaqsi la yidhaahdo oo nin xunoo la yidhaahda Baaruud iyo nin la yidhaahda Cabdi Maxamed buu noo samaystay. Ciidankaas dharaqsadaa loo bixiyey, waana dharqinayaan, xaafadii bay dharqis u galeen.
Ee xal duqda waa hadashay.
Iyo qaar kaloo badan ma maqli jirta?
Hahi.
10 kalena waa hayaa.
Wallaahi billahi problem.
Hawshaas way taagan tahay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaynu ka sugaynaa in ummadooda intaana doorashaba qaban.
Ha, in maashaan inta laga howlgalo.
Ninka xun adeer gacal waa la iska qabtaa dee. Nin wanaagsan baad 100 wanaagsan baad helaysa.
Si fiican.
Waaya, intaasaan kula gudbi doonaa.
Waaye.
Seattle, Washington, oo ka mid ah
Isteedyada Maraykanka.
Isteedyada Maraykanka, waxaa lagu xidhay nin odaya oo la yidhaahdo Axmed Cali oo wada taxi ama Uber waday.
Uber driver.
Berdhaweyto. Dabeetana ninkii odayga ahaa markii la xidhay waxaa lagu eedeeyey gabadh cadaana oo uu siday inuu faraxumeeyey. Waa kiiska. Dabeetana ninkii taxiga meeshii ay tiri gabadhu dhig, aabaheedii nin kalea ku sugayey. Tuu qaaday, way jibiyeen.
Odaygii.
Ha. Axmed wuxuu sheegay odaygu in shirqool ay tahay oo gabadha tiri halkaa igee, meeshii ay tiri igeena
Ha, lagu sugaayo.
ay dad ku sugayeen caddaana. Nooc cunsuriyada ninkaan noo soo xero geli, dabeetana Ha, ilaa intuu kooma ka gelayay.
Ha, qof madow noo keen.
Waa la jijibiyey. Gabadhii tiri wuu ikufsaday Axmed Cali ayaa imika tidhi wixii aan lahaa Waxba kama jiraan.
Ha, been bay ahaayeen. Taasaaba halis ahayd.
Marka maxaan u keenay iminka? Waxaa la doonayaa oo la gudboon Axmed Cali inuu suugareeyo oo magdhow u raadsado dadkii sumcadda iyo magaciisa dhulka dhigay.
Si fiican u dacweey.
U dacweeyey.
Oo maxkamad la fuulo.
Oo looyar fiican loo uu qabsado. Waayahay, Axmed Cali muxuu kale u baahan yahay? Communitiga Soomaalida muxuu uga baahan yahay? In sumcaddiisii ay kor soo qaadaan.
Si fiican.
Waa awoowe ninkaan ka hadlaya.
Nin weyn oday waay.
Nin oday wey. In sumcaddiisii ninkaa lagu ciyaaray, adduunkana waa ka dhacdaa.
Si fiican.
In shirqoolo lagu dhigo, in dabana lagu dhigo. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed dhexdooda waxaa ku jirta badi waxa la yidhaha xasad.
Si fiican.
Xasad.
Ficil.
Dadka Soomaalida xasadku aad buu ugu badan yahay. Dad baa eeganaya qof wax ka khaldameen oo dabeetana bal eega, ila daawada ninkaa odayga oo intuu
Hal mar. Dad badan u gafar, dad badan u gafay ninkaasi.
Ninkaa waxaa u gafay gabdho aad u badan oo jaanis la raadinayay Nin inay wax ka halaabaan.
nin un inay wax ka halaabaan. Si fiican.
Qofkana waxaa la yidhahdaa waa eedaysane iyo dembiile.
Labay kala yihiin.
Eedda wixii la doon lagugu tumayaa. Haddii aan lagu odhan waa guilty, dembigaa lagu qabaa dembiile oo maxkamad aanay jeel kugu xukmin ama xabsi, dembiile ma tihid.
Dembiile. Waa sax.
Nin baa hadda adoo halka masaajidka joogo iska odhan karaa ninkan lacag buu iga xaday.
Ha, waa eedaysan tahay bas.
Marka waad eedaysan tahay. Markii meeshii laysla tago baaritaankii waa lagugu waayey, dembiile ma tihid. Dadka Soomaaliyed waxaan odhan lahaa, ninka Soomaaliyeed ee wax lagu tuhmo ama gabadha Soomaaliyeed wax lagu tuhmo, ka daaya YouTube-kan aad kula cararaysaan eed leeyihiin soo urur, soo urur, soo urur.
Odayga. Sheeka idin haya.
Ee qofkii oo awoowo ah ama ayeeye ah sawirkiisii aad ku bahdiraysaan.
Aad soo qaadanaysiin.
Inta ay gaadhsiisay Maraykanku ay gaadhsiiyeen Axmed Cali waxa afar jeer, afar jeer ama afar laab ka badan Inta Soomaalida gaarsiisay.
Jibar. ka badan Soomaalida waxay gaarsiisay.
Weliba sometimes gabadh tuulo joogta Soomaaliya ah
Ha, ee dhis nimanka Soomaalida Maraykanka jooga
ayaa program ka samaysanaysa.
Iska daa kuwan kale Yurub iyo Maraykanka ee shuruucda yaqaana.
Waay.
Ninka odaygaa waxaan leenahay Ilaahay nabar xaq darro ha uga dhigo. Axmed Cali baan aqaana, shakhsiyadiisa ma aqaan, laakiin taariikhdiisa ninkaa markaan eegay, nin weyn oo akhyaara oo odaya weeye.
Wayba ka muuqataa.
Oo la damcay in shirqool loo dhigo, shirqoolkiina uu suurtageli waayo.
Hadda ayagay dacwada ku furarta marka.
Gabadhii lahayd wuu i kufsaday ayaa maxkamadda iminka kale ima kufsan Axmed, waa nabay ama waa nasabiday.
Tee labada dhan ninkaan dishay ayada waa dambiile.
Wakaa waayahay, intaasaan ku dhaafinaa.
Waaya.
Dad baa lacag loo haystaa Soomaaliya oo malaayiin dollar dhacay, in badan baa maqashay.
Si fiican.
Dad baa lacag la baxsaday oo dowladda Maraykanka, Ingiriiska ama Canada kala baxsaday, in badan baynu maqalay.
Sax.
Nin baa wuxuu la baxsaday Soomaaliya, Canada, Ontario, gobol meesha la yidhaahdo.
Toronto, Ontario.
Oo Canada. Ontario. Wuxuu kala baxsaday $160,000 badeeco gaadhaysa, badeeco.
Ha, badeeca, alaab.
Badeecadaasi kabo maaha, dharna maaha.
He, maxaa waye?
Khamri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu ku sameeyey?
U iibsaday.
Muxuu? Ha, daduu siiyey, waa gatay.
Shirkado kale ku iibiyey.
Waaya, boqol dhunta.
$160,000.
Waaya.
Sawirkiisii ayaa imika meel walba lala maraya.
Haye, ninka haddaa artaa soo sheegay.
Haddaa aragtaan soo sheegay, hadduu Maraykan soo baxsado iyo hadduu meel kale u baxsado.
Waaya.
Marka maxaa cusub? Waxaa cusub, raashin baynu dhici jirnay, kaash baynu dhici jirnay, wax kalenu dhici jirnay. Soomaali maanta waxay maraysaa ilaa khamri In la xado.
In la xado. Waaya.
Waxaan marayaa program dambe khamrigaa ka dambeeya inaynu soo qabanno isagana mid khansiir Xaday.
xaday. Inaa lillahi.
Oo iibsaday.
Wallahi wareer waay, xaalka ma fiicna.
Ya.
Xaalka ma fiicna, Cali.
Marka dadkeennu aniga kule jug baa wada gaadhay.
Si fiican.
Marka dad wada waalan qol la isuguma keenee. Soomaaliya nin walba qolkiisa ha tago.
Ha, waalihiisa gurigiisa, qolkiisa la joogo.
Qolkiisa ha. Ciddii isa saaraysa, maxay yidhaahdaan qolooyinkan madaxa ka xanuunsan, qolooyinka wax ku akhriya?
Cilaaj.
Cilaaj.
Ha, iyo quraan iyo dadka is saaraya.
Iyo quraan. Iyo beri dhawada ay dhaceen dagaaladii Gooja Cadda iyo xagga ay socdeen ee qabiilka loo bedelay ee Macawisle iyo Beribaas ayaan waraystay meelo badan. Marka dhaqaalihii weliba magaalada Burco la yidhaahdo ayaa dhulka galay, waayo Burco waa xarunta xoolaha nool, waana santarka kale ee Soomaaliya marka laga imanayo. Soomaalina waa taqiina, mid subag qaada, mid oodkac qaada.
Xaggan iyo xaggan buu kala socday.
U kala socday. Dagaalkii Gooja Cadda kadib xagga waxba uma socdaan, xagga waxba uma socdaan.
Waa la kala joogay.
Waa la kala joogay. Dhaqaale darra soo food saartay. Marka dhaqaale darrada dhacda waxaa ka mid ah cisbitaaladii waa faaruq.
Cidlo.
Badeecadihii kale ee wax la kala iibsanayay waa faaruq. Xoolihii waa faaruq. Siday ahaan jireen mid walba Dhulkuu galay.
Uma socdaan. Waaya.
Meesha ugu daran ee dhulka gashay baa ii qosisay oo ilaa Hargeysa ku siman. Cilaajkii.
Waalidii.
Cilaajkii dadka la keeni jiray, wadaadadii oo dhan meesha waa faaruq.
Cidlay noqotay.
Marka waxaan isweydiiyey, ma dadka waalan baa xaggaa ku badnaa koonfurta mise culimmada cilaajka ka shaqeysaa ku badan meeshan?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadka qaar cala jinniyada ayagaa sameeya, ma ogdi.
Marka mar haddaynan ilaa wala wada maca waalidii aynan ka eg Soomaalidii inay walaali waxaad garanaysaa, ilaa waalidii bay wadaagaan oo ay qaylinayaan leeyihiin, cilaajkii baa naga go'ay, waa maxay sidan niyow, annaga dagaalkan dan inooguma jirto, dad badan oo maskaxda ka jiran baa noo iman jiray.
Ha, xanuunsan daaweyn jiray.
Dadkii baanu la'nahay, maca kuwa cilaajka waalan, kuwa cilaajka laftooda.
Nin waalo oo nin waalo waa la sii raadinaya, fiir.
Ayaa sii raadinaya.
Waaya.
Waayo dee ninkan cilaajka jooga isaguba waxaas buu ku dhex jiraayo. Gaboosa waxaan ka maqlay dadka dhakhtarka dadka maskaxda markay u yimaadaan ayuu wuxuu yidhi, nin qofka laga keena ee xanuunsanaya waxa igala xanuun badan aniga buu yidhi Kan wada.
kan wado.
Waxaan arkay bir dhowta Hargeysa guri la xayeysiinayo. Gurigu markuu qurux badan yahay. Marka waxaan ka fikirayay, talo meeshaas guriga hunguri baa iga galay, light ma leeyahay, koronto iyo biyo ma leeyahay? Labadaas aniga ii daraa adhoonka hadduu magaalada ka fog yahay, dee gaari baad mar walba kaxaysanaysa. Anigu waxaan ba ahay dadka jecel Banaanka magaalada.
magaalada banaankeeda. Wax ka fiican male.
Ha, beri dhowto waxaa maskaxda ku hayay gaarigan iswata ee aad dhex seexanaysa guriga ee aad jiidanaysid Ayaan islahayd iibsatid.
Ha, mar meel dhiirigelinaysa.
Dabeetana Hargeysa geesteeda shishe.
Ha, deg.
Ha, meel Naasa Hablood 5 kilomitir u jirta. Halkaa iska deg.
Waaya, qabowga kugu soo dhacay.
Jikadaada iyo cuntadaada iyo TV-gaaga iyo waxaaga.
Waxaaga,
Maalintaad u baahatid magaalada inaad gashidna, gaariga truck-ga xagga hore ayaad wadanaysaa.
Unbaa wadanaysaa. Inta dambena waa ka tegaysaa.
Soo adeego, soo noqo. Qaarna dadka waxay jecel yihiin bartamaha magaalada ee buuqa iyo sawaxanka.
In dhex dhigaan. Ha, inna lillahi.
Marka gurigaas ayaa intuu damac iga galay ayaan xaysiiskii saluuge. Halkaan ka sugay inuu yidhaahdo meel laga adeegto Ayay leedahay.
Ha, dukaamanay leedahay. Masaajiddaa ka dhagdhow.
Nal buu leeyahay, biyo buu leeyahay. Wuxuu yidhi nasiib wanaag waxaa kaa soo horjeeda oo laba tallaabo kuu jira xarun cilaaj.
Jinniga xagga soo xaro kugu soo gala waayad adi.
Marka anuma cilaaj baan soo doontay.
Maya, iyo khaylada iyo buuqa.
Ha, waa meesha ugu waalid casayd badee.
Bismillah.
Meel waaliyad soo gal ayuu ninka xaysiisku ku leeyahay.
Waaya.
Waxaan kaloo xasuustaa magaalada Muqdisho la yidhaahdo waxaa jirtay cisbitaalka waalida ayaa oday waashmaanaa 20 sannadood waardiye ayuu waardiye ka ahaa.
Ha ka ahay.
Marka way baxsadaan, inta uu celinaya burbustaa, noqo horyaa, fadhiiso horyaa, joog, dib u noqo. Marka way maqlaan, waa ka baqaan. Marka ninkii 20 sannadood baa dee isna waxbaa gaadhaya.
Ha, naftirkiisa.
Anoo Cali oo suud gashan ayaa imanaya, doonaya qof ehelka oo xanuunsan inaan soo booqdo.
Booqasho.
Ninkii baad baryaysa, waxaan leeyahay adeer, 2 daqiiqo.
Waa tagay soo.
10 minutes waan gelayaa, waxbaan siinaya ninka, madaxaan soo salaaxaya, waa soo noqonaya. Si moralkan ugu dhiso. Wuxuu leeyahay dhaqso, deg deg. Marka albaabka marna wuu xidhaya, mar wuu furaya. Ayuu ku jiraa. Marka ninkii ka soo dhammaado xanuunsanayay, dharkii weli iskama bedelin, intaan gashanaya suud ayuu burkii igala hormaraya, noqo horya, noqo.
Intaa socotaa.
Intee socotaa, ma bixi kartid. Markaasaan leeyahay ninkii hadda kuu yimi ku yidhi ninka xanuunsan baa xogeynaya, waa noqo horya, xanuun xanuun leena buu leeyahay.
Wada waalne.
Intuu igu fahmay inaana waalayn ayaa qaadanaysa time In dadka kuwa meesha ka shaqeynaya ay soo baxaan.
Ah, waqti eego. Waa ninka waa fiyu ninka.
Ninkan waa fiyuu yahay, waa kii hadda. Waa isaga jug weyn baa gaadhay oo 20 sana ah.
Asaaba tii haystaaba.
Dadka Soomaaliya jugtaasaa wada gaadhay, noqodaas burkaas wada sitaan, noqo noqo, waxaa diid commentiska. Nin baa qalin halkaasuu iskala soo fadhiyaa keyboardo. Maxaa soo dhacay barnaamijkan ma dhegeysanayo. Wuxuu socdaa barnaamijkan 45 Daqiiqadood.
daqiiqadood.
Wuxuu soo qorayaa tug tug dhalay, been baad noo sheegaysaa.
Ma u dhamaystir ba adiga.
Markaad eegtid goortu soo galay waa one minute. One minute waa intaad leedahay bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal kusoo dhawaada, intaasaba daqiiqada. Maxaa ku jira ninkaa odaygaa waardiya burkiisa oo kale?
Noqo.
Noqo. Barnaamijkeena maanta intaas.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo noqda barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo kulankeena dambe intaad kaga tegin, waxaan idinkaga teginaa sidaas in nabadgelyo, amaano Allah.